Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo khudbad ka jeediyey dood furan oo Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ay kaga arrinsanayeen tiknoolajiyada casriga iyo saameynta ay ku leedahay ammaanka caalamiga ah, ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in garaadka macmalka loo yaqaano artificial intelligence uu yahay xaqiiq casri ah oo si deg dega u beddelaysa nolosha, dhaqaalaha iyo qaababka ammaanka ee caalamka, isagoo tilmaamay inay leedahay fursad weyn oo lagu xoojin karo nabadda, horumarka, balse sidoo kale madaxweynuhu waxa uu tilmaamay inay wadato khataro culus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay muhiimadda dejinta shuruuc iyo siyaasado caalamiya oo lagu hagayo adeegyada garaadka macmalka ah ee AI-da, isagoo xusay in loo baahan yahay in la xaqiijiyo in si siman tiknolojiyada casriga ah u gaarto dalalka caalamka oo idil.
Thank you, Mr. President. Allow me to begin by expressing our appreciation to the Republic of Korea for convening in this important debate and for its leadership in building a shared vision on artificial
Mudane madaxweyne, fadlan ii ogolow inaan ku bilaabo mahadnaqaan u jeedinayo Jamhuuriyadda Kuuriya oo qabanqaabisay doodana muhiimka ah iyo doorkeeda hogaamineed ee dhismaha aragtida wadaagga ee ku saabsan kaalinta garaadka macmalka ee nabadda iyo amniga caalamka. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa xoghayaha guud aragtidiisa iyo hadalladiisa iyo dhammaan soo jeediyaasha ka qayb qaatay doodan. Garaadka macmalka ah ma ahan rajo fog, waxa uu durba si xowliya u beddelaya bulshooyinka, dhaqaalaha iyo qaababkeena aan u wajahno nabadda iyo amniga. Wuxuu xambaarsan yahay fursado muhiim ah, sidoo kale waxa uu wata khataro culus, sida khubradu ay ku soo bandhigeen halkan. Iyadoo si mas-uuliyad ku jirto loo adeegsanayo awooddiisa, wax badan ayaa lagu qaban karaa, sida ka hortagga khilaafaadka iyo ka jawaabista arrimaha bini'aadinimada waa mid aan la difiri karin. Si kasta, iyadoo awooddiisa si aan sinayn u faafayso, khatarta adeegsiga xun ayaa sii kordhaysa haddana, taasiyoo abuuri karta marino cusub oo xasilooni darro ah. Sidaasi darteed, waa mas-uuliyaddeena wadajirka inaannu hubinno in garaadka macmalka ah uu horumariyo nabadda iyo amniga caalamiga oo loo hago si uu ugu faa'iideeyo dhammaan. Aragtidaasi darteeda, waxaan jeclaan lahaa inaan soo jeediyo saddex qodob oo asaasi ah. Midda koowaade waa inaannu dejinaa heer caalamiya oo cad oo ku saabsan adeegsiga mas-uuliyadeed ee garaadka macmalka ah. Waa inaannu ku shaqaynaa iyadoo la ilaalinayo sharciga caalamiga, xuquuqda aadanaha iyo karaamada bini'aadamka. Golaha Ammaanku waa inuu hormuud ka noqdaa dadaalada lagu samaynayo tilmaamo dhammaystiran oo hubinaya in garaadka macmalka loo adeegsado si anshax iyo hufnaan leh dhammaan howlaha nabad ilaalinta iyo amniga caalamiga. Heerarkaasi waa inay wax ka qabtaan arrimo ay ka midkihiin takoorka, ka ilaalinta xogta gaarka ah iyo difaaca xogaha nugul. Dejinta mabaadi'dan waxay u baahanaan doontaa ka qaybgal firfircoon oo ay yeeshaan dhammaan dalalka xubnaha ka ah iyo ururada gobollada, si markaasi loo hubiyo in aragtiyo kala duwan la muujiyo lana waafajiyo daruufo kala jaad ah. Midda labaad waa inaynu hubinno helitaan siman oo loo wada leeyahay garaadka macmalka oo aan laga dhigin cudur ku abuurma ku tiirsanaan farsamo. Faa'iidooyinka sirdoonka macmalka waa inaan lagu koobin keliya tiro kooban oo dalalka ama gobol gaar ah. Marar badan, horumarada farsamo iyo gacanta lagu hayo xogta waxaa lagu hayaa meel ka baxsan bulshooyinka oo ay si toosa u saameeyaan, taasoo sii xoojisa sinaan la'aanta awoodda iyo fursadaha. Khataraha ka dhalan kara gumaysiga dijitalka ah, gaar ahaan Afrika, waxaa keliya lagu xallin karaa iskaashi caalamiya oo lala yeesho ururada goboleedyada sida Midowda Afrika iyo taageerida xeeladaha sida hindisaha sirdoonka macmalka ah qaaradda Afrika, kaasoo mudnaan siinaya madax bannaanida xogta, aqoonta dijitalka iyo weliba hal abuur gudaha ka soo baxay. Waxaa muhiim ah in la dhiirogeliyo helitaan loo wada siman yahay, lana taageero hogaaminta goboleed si loo hubiyo in sirdoonka macmalka ah noqdo aalad horumar wadajir halkii uu noqon lahaa il kala qaybin dheeraada noqota. Midda saddexaad waa inaan si firfircoon u wajahnaa khataraha gaarka ah Ee garaadka macmalka ahi uu ku leeyahay nabadda iyo amniga iyo nolosha bulshada. Adeegsiga xun ee sirdoonka macmalka ah, ha ahaado hab iskeeda u shaqeeya, olole marin habaabinta xogta ama faragelin lagu sameeyo geedi socodka nabadda jilicsan, wuxuu khatar weyn ku yahay xasiloonida. Khataraha waxay u baahan yihiin feejignaan joogto ah iyo tallaabooyin horudhaca. Golaha Ammaanku waa inuu taageeraa kormeer joogto ah iyo qiimeyn ku saabsan khataraha cusub iyo sirdoonka macmalka ah, fududeeya wadaagista habdhaqamada wanaagsan, islamar ahaantana maalgeliya nidaamyada digniinta hore. Iskaashi dhow oo lala yeesho bulshada rayidka iyo dhinacyada goboleedyada ayaa muhiim ah, maadaama aqoonta iyo shabakadaha deegaanka ay gacan ka geysan karaan aqoonsiga calaamadaha xasilooni darro ka hor inta aysan qarxin. Intaa waxaa dheer, golahu waa inuu dhiirigeliyaa abuurista hannaan mas-uuliyadeed oo hubinaya in kuwa si xun u adeegsanaya sirdoonka macmalka la horgeeyo isla xisaabtan. Gabagabadii, mudane madaxweyne, xilliga garaadka macmalka ah ma ahan mustaqbal fog ee waa xaqiiqadeena hadda. Mustaqbalka aan u qaabayno aaladahan wuxuu ku xiran yahay go'aamadeena wadajirka ah, hogaaminteena anshaxa leh iyo midnimadeena caalamiga ah. Waxaana loo hibeeyey fursad taariikhi ah oo aan si mas-uuliyad ugu jirto uga faa'iidaysan karno isbeddelkan taariikhiga ah, si horumarka tiknolojiyada ugu adeego buundo nabadeed iyo barwaaqo wadaag ah, halkii uu ku noqon lahaa qalab kala qaybin. Awoodda sirdoonka macmalka ah ee natiijadeedu ma ahan mid qasab ah. Waxa uu qaybiyaa, u hagaa, uguna micno yeelaa qiyam iyo doorashooyinkeena. Soomaaliya waxaa ka go'an inay ku dhaqaaqdo aragtiyo fog iyo go'aano adag si wadajir ah, si jiilasha mustaqbalka ahi ay dib ugu eegi doonaan xilligan. Waa inaan midaynaa quruumaha si aanu ugu hagno horumarka tiknolojiyada wanaagga guud, iyadoo la ilaalinayo nabadda, kor loo qaadayo karaamada, lana ballaarinayo fursadaha aadanaha.
By our values to guide technological progress for the good of all while protecting peace, upholding dignity, and broadening the horizons of human possibility. I thank you.